In reeraha kaloo Ciisuhuba ay odagii Ciise weyne ku abtirsadaanoo anigana laygu diido oo la yidhaahdo mayne adigu maxay ahayday, uma qalantid inaad sheegatid Muuse Ceeleeye amba Ceeleeyaba inaad sheegatid uma qalantid oo ma yeelayno. Ee waa inaan 1020 qabiiloo kale ku kala qaadqaadno. Waa khayaano weeyaan tahayna, waa khayaanadii oo sideedii ah oo geedna loogu soo gaban. Maxaa dhacay marka? Inaan laga faa'iidaysto qabiilkii badnaa ee la kala qayqaybiyey, laga faa'iidaysto oo qabiiladii kalete ee ku joogay halkii odagii Ciise ku joogay ee ka yaryaraayay ay ka faa'iidaystaan oo ay ka awood bataan oo ay ka manaafacataan oo hanti boob ay sameeyaan oo awood boob ay sameeyaan oo wax kastaba ay boobaan. Wixii run waa run, wixii beenina waa been. Iyaga basaasiin laga dhigto, iyaga layska wada horgeeyo, iyaga laysku diro, iyaku isdilaan, iyaku is eryadaan, iyaku isku soo basaasaan oo iyaku cadow isku noqdaan. Arrintaa dadka maskaxda leh ee ka soo jeeda reerka Wiil Muuse way garanayaan oo wax way kala garanayaan, laakiin dad bahaayina baa jiroo la adeegsanayo oo reerka magaciisa sheeganaya oo bahaayin ah oo xoolahoo kale xoolaha aanan dhaamin, xoola hadda xoolaha sida yihiin aanan dhaamin, oo maskaxda laga haysto oo la adeegsanayo oonan garanayn waxa lagu dilayay waxay ku dhimanayaan aanan garanayn, oo ka door dhigay inay xor iyo xalaal ku noolaadaan iyo gobonnimo ku noolaadaan, ka door dhigay inay addoon noqdaan oo ay baryootamaan, ka door dhigay ayaa jira. Arrintaay qof bilaadani wuxuu yeeli karaa maaha. Bal imaga eeg, mamaasan mamaasan buu ku odhanaya, mamaasan. Bal eeg, bal Ilaahay baan idin tusi, dhegeyso. Nin mamaasana aniga iga odhanay doonaa, Barrow qabyaalad baad ku joogtaa, qabyaalad baad wadaaye, joogso. Hadda bal dhegeyso. Mamaasanba oo Jabuuti degin baa noo yimiday annagoo reer Muuse ah, Wiil Muuse ah, oon soo dhaweynay oon ceeleynimo ku siinay madaxweynenimo. Waxay nagu sameeyeen arka. Waddankii me jagooyinkaygii oo dhan bay wada qaateen, sida u dhan yihiin intay wada qaateen ayaa wixii kalena waxay gacan Isaaq bay gacanta kaga rideen Habar Wala. Baleegda dhegeysta. Boosaan Isaaq ay Isaaq u haystaan iyo Boosaani haystaan, Mamaasuq nimanka haystaan, annagaa wada haysan jiray, annagay Furlaba haysan jiray inta badan. Maantan Mamaasan iyo Isaaq ba haysto oo waddanka aan mid aan deginba oo hadda geelowgu daaqinba ayaa waxaa noogu aan Mamaasan. Haddaba dhegeysta, waxay haystaan madaxweynihii, wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii sare ee ciidamada, kii cirka, kii badda, kii dhulka, kii maxayday Jamhuuriga, kii maxayday sirdoonka, kii booliiskii, jandaarankii, wixii oo dhan waxay haystaan. Wax alla wixii nabadgelye jiray, contributionka kuwii cashuurahay haystaan, finanskii bay haystaan, ambaasadarada. Hadda wax kale oo Ciise gacan wixii soo hadhay oo dhan Isaaq Habara Wala bay gacanta kaga rideen. Marka aanu imanka hadlo, mid mamaasana halkan soo taagayo, Barrow qabyaaladooda wadaaba iga odhan. Dhagayso bal munaafaqadda intaa lacag daawada, bal munaafaqadda intaa lacag inigan ini dhibe dadkana dhegaysanayaan Ciise ahaynow, daawada dhegaysta. Qabiil kaloo Wardiiq la yidhahda baa jira. Qabiilkaasi curadka Ciisaha maaha. Curadka Ciisuhu waa odaga Ceele ee la yidhahdo. Soomaalida kale oo dhan, dhaqanka Soomaalidu waxaa suldaanka noqda amba saldanada haya waa curadka reerka. Waxaa dhacay Ciisuhu inuu strange yahay, wax ka kharibayna munaafaqad ay Ciisuhu ka badatay. Waxaa dhacay in curadkii la siyaasadeeyo, Ciisihii kale oo dhan ay iskugu tagaan oo ay yidhaahdiin ogaasnimada waa inan Wardiiq waayo. Horta Wardiiq waa kaymisaad weeyaan, waa waxaa ugu weyn waa Ceeleeye, Hawlaqaadaa ku xiga, Hollaa ku xiga, Horoonaa ku xiga, Wardiiq. Wardiiq waa kashanaad weeyaan. Urweyne unbaa ka yar Wardiiq, ka ugu yar buu ku xigaa Wardiiq. Kii ugu yaraa kii ku xigay ayaa laga dhigay saldaanadii loo dhiibay. Bal ka warrama, curadkii dhannaa baa laga qaaday saldaanadii. Markaan leeyahay curadkani weerar baa ku socda, Ciise way iskugu heshiiyeen maayane inaa saldaanadii laga qaado oo kii ugu yaraa kii ku xigay loo geliyo, taasoo kaliya maaha. Waxaa laga dhigay 150 qabiil baa laga dhigay oo waa la kala qayqaybay si awoodooda loogu wiiqo meel iskugu yimanayeen.
Oo shax baa loo degay, iyaguna way qaateen. Iyaga daacad bay ka ahayd, laakiin Ciisaha kale daacad kamay ahayn. Been maa waxaan inii sheegayo? Anu waxaan waan analyseeyey, dhan kastaba waan ka eegay, si kastaba waan u eegay, dhan kastaba waan ka eegay. Example baan idin tusayaa. Soo odayga Ciise lix wiil mu dhalin? Qabiilka kaliya ee ka soo tafiirmay lixdaa oday ee loo kala saaray 150-ka qabiil, in haddayba ka badnaynba, waa qabiilka curadka odayga Ceelaya uu ka soo jeedo weeyaan. Inta kale oo dhan xabad ma jirto. Xitaa waxaa dhacay Ceelayihii markuu laba noqday, odayga Ceelaya markuu laba wiil dhalay, kii curadka hamaayna kii kale weli halkii buu taagan yahay. Magacii wiilkii Ceelaya dhalay weli halkii Cabdiraxmaan baa loo dhanay, halkii buu taagan yahay. Cabdiraxmaan Ceelayuu taagan yahay isagu. Waa Muuse weeyaan waxaan 150-ka qabiil laga dhigay. Ciisaha kale iyagu waxay taagan yihiin odaygii Ciise uu dhalay bay taagan yihiin. Imika aniga haddaad iga tirahdo waa qoloma, waxaan ku odhanaya Xarlaanahay, laakiin Xarla imise oday bay u tirsataa odaygii Ciise? Balaan isweydiinne. Sagaal oday baan u tirsadaa odaygii Ciise. Markaa sagaal oday ayaan anigu u tirsanayaa. Markaa odaga Xarlada ee Cabdi, odayga Cabdi Celi wuxuu u tirsanayaa odaygii Ciise, sagaal oday buu u tirsanayaa. Taabaan qabiil ku haya anu iman ku socon ku daaqaa. Qaarna waxay ku daaqaanay ku socdaan odaygii ugu horreeyay odayga Ciise dhalay oo kow ah. Ma cadaalad baa sidaas? Halkaa khayaanaa ku jirta, ujeeddaa laga lahaa. Hadda imaga waxaa samaystay iskaashi, iskaashi bay samaysteen, gaashaanbuur bay samaysteen qoladii Wardiiq ee saldaanada la siiyey iyo qoladii Mamaasan ee madaxtooyada la siiyey. Labadii baa samaystay gaashaanbuur, ayay u heshiineen oo ay la dagaalamayaan si hoos ahaana oo ay iska ilaalinayaan. Waa qoladii curadka weeyaan ee ugu badnayd ee 150-ka qabiil loo kala saaray. Beeni markaa waa lagu odhanaya haddaad runta sheegtid baa lagu odhanaya inay Ciise ku nool yihiin nacam khanaafaqad. Barrow maxaa Ciisaad kala dilaysaa? Ciise wada Ciise nin caara ma dheero. Hadda waxay wax jira maaha. Dalool iyo Abgaalkuna wax jira maaha, waa waxaa naatreel aba, wax jiraba maahinba. Hadda wax jira maaha. Baleeg imanka mid Wardiiqan iyaan Wardiiqa dhibaataday wadaan baan sheegayo ku walaal doona halkan kasoo boodiyo, waa ninku waa nin daloole, maxaa saa u leedahay? Hadda isagiiba aabihii ku wasayba. Amba mid horoona halkan kasoo boodiyo, ninku waa nin daloole. Hadda waxalla waxay isku yihiin male. Hay, aniga isagu isku mid un baan nahay dhalash ahaan, isma kala xigno, ilma Ciise umaan wada nahay. War anigii ugu badnaaye ugu awood badnaaba ayuuba sidan ii galaaye, adiga oo iga yar oo ila awood ahayn oo weli sheeganaya odagii Ciise ininkii uu dhalay, siduu kuu galayaa? Bal waaye haddaan anigu kaa qaban waayo oo kaa xakamayn waayo oo dhibaatadan u wada aan is hortaagi waayo, bal waaye, bal aan isweydiinay. Adigu waxaad moodaysaa xumaan inaan wado, anigu wanaaggaagaan wadaa. Haddii kale raggani way kibrayaan oo xadhigga laga sii daayo, way kibrayaan oo xadhiggay goosanayaan. Sidaa Mamaasan uu kibro xadhigga u goostay ayuu Wardiiqna u goosan, xadhiga goosan uu kibri. Ma karayna laba kibir dee, waa inaan soo abjarraa kibirka. Markaa sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay reerka Wiil Muuse inuu midoobo. Waxaan ku codsanaynaa Ciisaha kalena inayna khalad u arag ina wiilka Ciise, wiil Ciise, Wiil Muuse inuu midoobo khalad ayna u arag, Amba duulaan iyaga kusoo fool ayna u arag, amba ujeeddo kale laga leeyahay. Waxaan doonaynaa nimankan kibray ee xadhigga goostay inaan soo qabanno oon meeshooda la ekaysiino. Intaayoo kale yaan u soconnaa, oon Ciisaha midayno, oon cadaalad ku dhaqno Ciisaha, oon maxayday saami qaybsiga iyo si kastaba Ciisuhu ay sinaadaan, oo dadkan xaqdarrada iyo gardarrada iyo dhibaatada Ciisaha ku dhex wada iyo hantiboobka iyo sadbursiga aan ka qabanno. Halkaad nagaga taageeri lahdeen bal soo taagay Ciise dhintay Buraale Ilweyne ma hordhintona xagan bay ooyaan, aqalkii ogaaska la iga saaray, cadkaygii baa lai diiday, sidan baa la ii galay, waa lay miiray, sidaana laygu sameeyey bay halkan habeen dharaar la soo taagan yihiin. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? War Isaaqi waxay ma jiraan yaa Yuusuf, adu waad waalan tahay. War waxaan Isaaq la yidhahdaa ma jiran, waa afar qof weyn reer karta Turwaa oo qaxootiya oo dhagadheera soo fulan oo sambiilla lagu soo qariyey. Ma dad jiraa waxaasi? Geela doofaar yaa sameeyey iyo islaantan bilaayadaa samaysatee, Mamaasan baa sameeyey waxaaye. Waan raafaynaa markaaba annagu xukunka haddaan qabanno gebigoogaba expulsion total baan ku samaynaya. Oromada waan masaafurinaya, Isaaqa waan masaafurinaya, wixii kale la caanamaala. Gadabuursigana waxaan mid baan fursad baan sii doonaa Gadabuursigu inay Ciise noqdaan iyo inay shisheeye noqdaan waan ka saaraya waddanka hadday yidhahdin anagu Ciise ma qabiil Ciisa ma noqonayna hadday yidhahdin, waa masaafurinaya gebigoogaba. Laakiin Boorama iskugu geynaya yaka, Booramaan ku raafaya. Seerihii Boorama ma soo dhaafayaan iyakuna, waan wada masaafurinaya gebigoogaba. Seeraha Boorama ha ku ekaadaan oo hana daayaan iyakuna buuqoogaya. Garaysin nimankan Canfarta la yidhaahdo, nimankan waan la heshiinaynaa. Nimankan waa dhul baan wada leenahay. Dadkani xaqooga annagu ma dulmayno, dhul baan wada leenahay, xaqooga waan iska siinaynaa, si walaalnimo iyo wanaag baan ku noolaanaynaa. Waxaan samaysanaynaa xeer, sharci baan samaysanaynaa aan ku wada noolaano, cadaalad iyo sinaano baan ku wada noolaanaynaa. Waxaanu ku dhaqmi doonaa waxa la dhahda proportionnel. On va calculer la totalité de la population et comme combien qui sont Afar, combien qui sont Issa, et après on va partager la pouvoir selon le nombre de notre population actuelle. C'est ça notre plan. Ils vont développer leur région, nous on va développer notre région. Voilà. Soo ma garanaysiin? Mamaasan iyo Wardiiq, weliba Mamaasan Wardiiq kumaba sii xumaanayne. Wardiiqu imankay maxay yeere boodboodeene ee meeshoodaan la ekaysiinaynaa iyake sida ugu dhaqsaha badane. Mamaasan cadaabta iyo naarta cadaabtaan kasoo waraabinaynaa iyaka horta. Naarta cadaabta iyaan kasoo waraabinaynaa. Been maa, wallahi billahi, dembigay Mamaasan ku galeen cid kale oo gashay ma jiro. Soo ma garanaysin? Cadaabta naarta biyahooga iyaan ka waraabin doonaa Mamaasan. Imakaba anaa inile, anoo barraca baa inile. Been anu been kuma mirmiraystaano. Diyaar garooba Mamaasanow, wallaahi billaahi been baan niima sheegaya maaha, been niima sheegayo. Marka aan leehay Mamaasan, anigu kama dhigno Mamaasan oo dhan, no, waa waxa dembiilayaasha una. Anigu weligay qof aanan dembi lahayn oon waxba aan samayn, xaaraantii Nebigu xarimay inaan ku khaldamo, Ilaahay baaban ka cabsoonayaaba oo xagga Ilaahay anu hay moodina inaan gaal ah oon Ilaahay ka cabsoonayn. War anigu Ilaahay baan ka cabsoodaa. Ay Ilaahay baan ka cabsoonaya. Qof aanan dembi lahayn anugu ma dhibaataynayo, laakiin qofkii dembiile ah ee qolonimo qabiilka dadka kale ku dhibaateeyey, ee ku faa'iidaystay, ee hanti ku boobay, ee lacag ku yeeshay, ee gacan dhiigle ku noqday, Kuwa waan birtaan kala guud tallaabsanaya. Birta ayaan kala tallaabaya kuwa, ma cafinaya kuwa. Waad garanaysiin, maxay ahayd, 78-kii baan u malaynaya, ila meelaha 79-kii waxaa ka dhacay waddanka loo yaqaano Liberia. Xukun military baa ka dhacay, afgambi military baa ka dhacay. Waxaa jiray nin la odhan jiray, u dhashay ahaa dadkii waddanka u dhashaya. Waxaa dhacay waddanka Liberia waa waddan Africa ku yaalla, galbeedka Africa ku yaalla. Waddanka Nigeria bay leeyihiin, waddanka iyo Ivory Coast iyo Senegal iyo bay leeyihiin xuduud. Haddaba waxaa dhacay meelaha 1800-adii urur baa ka bilaabmay Caribbeanka oo nin la odhan jiray Marcus Garvey la odhan jiray oo u dhashay waddanka Jamaica. Waxaa la rabay wixii midoobay iskala fashistiga ahaay oo dhan Africa, Brazil iyo Caribbeanka iyo Maraykanka iyo Canada oo dhan. Waxaa dhacay mouvement Garviste la yidhaahdo oo doonayay inay soo qaadaan, ay kusoo celiyaan Africa. Haddaba intii ninka ay Marcus Garvey uu karayay, dooniyuu kusoo qaaday, maraakiibu kusoo qaado, Africa kusoo celiyo. Wuxuu dejiyey waddankan imanka la yidhahdo Liberia. Liberia waxay ka dhigan tahay dadkii la xoreeyey bay ka dhigan tahay. Dadkii la xoreeyey, Liberia, liberty, dadkii la xoreeyey bay ka dhigan tahay Liberia. Liberté, Liberia waxay wana libéré bay ka dhigan tahay, dadkii la xoreeyey or the freed people bay ka dhigan tahay. Wuu soo qaaday, wuxuu dejiyey waddanka. Haddaba dadkii waxay ka bateen dadkii nativeka ahaa ee meesha sii deganaa. Waa imanka waddanka Gaana sida ku socotee. Gaana waad arki doonteen, imanka dagaal baa ka dhici doone. Gaana imanka waxaa qabsaday Maraykankii madoobaa baa soo degay. Dadkii nativeka ahaa ee Ghanaianka ahaa ee meesha sii deganaa waa lagaga badanayaa imanka. Marka waxaa dhacay in la cadaadiyo qabiilkii meesha sii, dadkii meesha sii deganaa, qabiiladiisii meesha sii deganaa, inay qolooyinkii laga keenay America ay ka bataan oo ay cadaadiyeen, xukunkiina ay qabsadaan. Oo Ingiriiskuna markuu ka kacayay uu xukunkii qoladiibuu gacanta kaga riday. Qoladiibaa haddaba gumaysanaysay qoladii waddanka sii deganayd oo nafta ugu timiday. Haddaba waxaa jirayay madaxweyne la odhan jiray William Tolbert. William Tolbert baa la odhan jiray, madaxweynuu ka ahaa waddanka Liberia. Haddaba waxaa jirayay inan caskari ah oo sergeant ah oo la odhan jiray Samuel Doe. Samuel Doe. Doe waxay ka dhigan tahay, magacan Doe loo yaqaano yani baraya wuxuu ka dhigan yahay. Doe waa qof aanan la garanayn, waa X oo kale. X ma garanaysin? Malcolm X. Qofku hadduuna garanayn magaca aabihii, Maraykanka waxay la baxaan X bay la baxaan, ma garanayaan, amba Doe bay la baxaan. Doe waxay ka dhigan tahay qofka aanan la garanayn magaca aabihii, waa unknown. Iminka mayd haddii la helo meel yaalla, anaa in tusay example, qof mayda haddii la helo oo meel yaalla oo qofkaa la garanayn identitygiisa, haddaba haba yaratee warqado haysan, waxba haysan, jeebadihiisa waxba laga helin, oo qofkaa ila aanan weli la identifiyeynin oona la garanayn cidda u yahay, waxaa loogu yaqaanaa Doe. Doe baa loogu yaqaana. Waa qof aan identitygiisa la garanaynin ayay ka dhigan tahay Doe. Marka Sergeant Chef Samuel Doe nin la odhan jiray baa jiray oo ciidamada ka mid ahaa. Ninkiibaa afgembi sameeyey nimayo. Wuxuu sameeyey, wuxaa isagu kuwii nativeka ahaa ee meesha deganaa buu ahaa. Wuxuu soo urursaday inamadii reeraaya caskarta ahaa ee nimankii nativeka ahaa ee meesha joogay la miidhayay ayuu soo urursaday. Isagaaba ugu sarreeyeyba, xitaa sergeant may gaari jirin, kii ugu horreeye sergeant noqday ayuu ahaa.